بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxda qaranka ee kala duwan, madaxda xisbiga, xubnaha xisbiga, marti sharafta, dhammaan inta shaashadaha inaga daawanaysa ee shacbiga reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya magacayga kana wakiila xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, waxaa noo sharafa oonu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb gallo 20 guuradii ka soo wareegtay xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii xisbiga Kulmiye wixii uu qabtay horena waa looga sheekeeyey, taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, waana waxaanay cidina qarin karayn, cidina dafiri karayn. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa xildhibaanada u soo baxay xisbiga Kulmiye ku jira golaha wakiilada inay isugu jiraan rag dhallinyaro ah, mutacalimiin ah, aqoon badan leh, gudaha iyo dibaddaba wax ku soo bartay, firfircoon, kaalin muuqata ka qaata golaha wakiilada howlihiisa, iyo rag ruug caddaay ah, aqoon iyo waayo aragnimoba leh, runtii hannaanka dowladnimona wax badan ka soo shaqaynayey, wax badanna ku kordhinaya hoggaanka sare xisbiga Kulmiye haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, dhammaan waxaanu leenahay intii xisbiga u soo shaqaysay maanta inaga hoosaysa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno ha siiyo. Inta caafimaad qabtay shaqaynaysana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, shaqadaayana ha ku waariyo. Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno si aynu u hirgelinno waxqabadkeenna muuqda. Waxaa runtii aad iyo aad anigu aan aad u xasuustaa ama aad ii taabataa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxa uu fursad weyn u furay dhallinyarada siyaasadda soo gelaysa. Maanta haddaa aragtaan golayaasheenna deegaanka, waxaa ku wada jira dhallinyaro fara badan oo runtii firfircoon oo magaalo kasta iyo gobol kastoo tagto si wanaagsan u shaqaynaysa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii oggolaaday inaynu wadahadal la furno Soomaaliya, innagoo 20 sannadood in ku dhow aan la hadal. Inkastaanay midho dhala badan dhalin dhinaca Soomaaliya ka dhalin, haddana maanta adduunyadu waxay aqoonsatay in waxaynu ku hadlaynaa ay gar tahay, in cid aynu la hadalna aanay jirin, waxaana inoo keentay kalsooni fara badan oo caalamku inoo qabo. Markaa walaalayaal, muhiim bay inoo tahay inaynu mar saddexaad ku noqonno, inaynu waddankan xukunkiisa qabanno, waa inaynu dadaalnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.